Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray wejigii labaad ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee caruurta ka yar 5ta sano. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa warkaasi magaalada Xamar ka soo diray.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa wejigiisa labaad waxauu ka bilowday magaalada tan Muqdisho, waxaana munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya iyo xubno ka socday hay-adda WFP. Sidoo kalena waxaa goobta soo xaadiray hooyooyin ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya in loo tallaalo carruurtooda. Ugu horreyntii, Stephen Lauwerier, wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, ayaa sheegay in laga cidhibtiray cudurka dabaysha Soomaaliya, ha yeeshee ay khatarta cudurkaasi ay weli aad u sarrayso. Wejiga labaad ee tallaalka ayuu sheegay inuu ka bilaabanayo gobollada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
That's true. Somalia has been polio free since 2014, but still, because so many children have not been vaccinated through the routine vaccination, we have to ensure that polio doesn't re-enter Somalia. So Somalia is still a high-risk country. Therefore, we have to continue with these polio vaccinations so that the disease won't re-enter the country again. We need to ensure that all the children in Benadir, in Lower Shabelle and Middle Shabelle are reached, particularly those who haven't been vaccinated before or missed the previous campaigns.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa iyaduna sheegtay in wasaaradda caafimaadku dadaal xoogan ku jirto inaan cudurka dabaysha mar kale ka dilaacin Soomaaliya.
Si aan certification u helno oo la yidhaahdo cudurka waa laga mamnuuc, waa laga tirtiray waddanka, waxay u baahan tahay waqti in la sugo. Waqtigaas waxaan ku gaari karnaa, haddii Alla idmo, inaan taxadar weyn yeelanno, tallaalka aynan joojinin, aanan isdhihin waa la waayey, aan isdhiganin. Marka waa aan wada dadaalno. Caruurtii, hooyooyinkii carruurtii ha keenaan xarumaha caafimaadka si loo tallaalo.
Khatarta cudurka dabaysha ayaa ah mid sarraysa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha taageera ay doonayaan inay ka hortagaan in mar kale ay Soomaaliya ku soo laabato cudurka dabaysha. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.